Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Maxbuus Soomaali oo ku xirnaa Mareykanka ayaa laga helay COVID-19. Muwaadin Soomaaliyeed iyo dhowr kale oo ajaanib ah ayaa la sheegay in laga helay caabuqa, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay-adda socdaalka iyo xaajooyinka xoojinta canshuuraha ee dalkaasi. Maxbuuskaasi waxaa la sheegay in lagu hayo xarunta lagu hayo dadka muhaajiriinta ee federaalka Buffalo ee ku taala magaaladaasi Batavia ee ka tirsan New York. Hay-adda socdaalka iyo xoojinta canshuuraha Mareykanka ee CIE waxa ay bukaanada maxaabiistaasi ay ka heleen COVID-19-ka ay leeyihiin ay ku jiraan muwaadin Soomaali ah oo 29 jir ah, muwaadin Bakistaan ah oo 62 jir ah iyo labo muwaadiniin oo u dhashay dalka Honduras, kuwaasi oo da-doodu ay kala tahay 31 jir iyo 37 sano jir. Maxbuuskaasi oo xiran arrimo dhanka socdaalka waxaa la sheegay in gooni loo karantiilay lagana fogeeyay maxaabiista kale ee la xirnaa. Dhinaca kale, haweeneyda xeer ilaalinta muhaajiriinta Siyaana Milek oo matasha dadka ku xiran xarunta dadka lagu hayo ee ku taala dalkaasi waxay walaac xoogan ka muujinaysaa xaalada dadka ay qareenka u tahay. Waxay ugu baaqday hay-adda socdaalka ee xoojinta canshuuraha ee dalkaasi in ay cafis loogu sii daayo dadkaasi, maadaama hay-adda awood ay u leedahay in la sii daayo dadka ku xiran xarumahaasi.